Duhur wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada warka duhurna waxaa ugu waaweyn.
Allaha u naxariistay taliyihii booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamed Qaroole oo goordhow lagu dilay qarax ka dhacay deegaanka Basra.
Ciidamada dowladda oo dagaal kula wareegay deegaanka Basra ee isku xira gobolada Banaadir iyo Shabeellooyinka.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in Shabaab badan lagu dilay tuulooyinka saaka laga qabsaday Al-Shabaab ee hoostaga deegaanka Basra.
Wasiirka amniga Soomaaliya oo sheegay in kacdoonka dhana Al-Shabaab dhowaan uu ka bilaaban doono deegaanada weli dagaalkaasi uusan ka bilaaban.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo shacabka ku nool magaalada Moqokori ka dalbaday inay sii wadaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo si wada jir ah uga codsaday Qaramada Midoobey in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya.
Wasiirka cusub ee arrimaha gudaha maamulka Puntland waxa uu sheegay in deegaanada maamulkaas uu ka hirgeli doono doorasho qof iyo cod ah.
Qodobada dibaddana waxaa ugu waaweyn 19 qof oo ku dhintay qarax ka dhacay caasimadda Kaabuul ee dalka Afghanistaan.
Iyo weerar lagu qaaday madaxtooyada dalka Burkina Faso.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Jimco ay taariikhdu ku beegan tahay 30-ka bisha sagaalaad, sanadku waa 2022. Intii aad maqasheen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkeena duhur ay ahaayeen. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkeena maanta soo saaray. Shaafici Shariif Maxamuud iyo Maryam Cabdulle Xasanna way idiin waramayaan. U diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownee, faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax miino oo nuuca dhulka lagu asaa oo goordhow lagu dilay Allah u naxariistay taliyihii booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Wararka hordhaca ah ee la helaya ayaa sheegaya in marxuum Farxaan Qaroole iyo askar la socotay miinadan ay haleeshay xilli ay ku sugnaayeen deegaanka Basra oo dhaca inta u dhexaysa gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, waxaana jira askar la socotay taliyaha oo dhimasho iyo dhaawac iyaguna ku noqday qaraxaasi. Wararka ayaa intaa waxay kusii darayaan in goobta sida gaarka ah uu uga dhacay qaraxan ay tahay tuulo lagu magacaabo Buundaale oo hoos tagta deegaanka Basra. Dadka qaraxa ku geeriyooday waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, wakiil wareedkii TV-ga dowladda ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Axmed Socdaal. Weli wax hadal ah kama soo bixin dowladda Soomaaliya kaasi oo ku aadan qaraxan lagu dilay taliyihii booliiska gobolka Banaadir iyo xubnaha kale ee ciidamada la socday.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dagaal kula wareegay deegaanka Basra ee isku xira waa gobolada Banaadir iyo Shabeellooyinka. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in Shabaab badan ay ku dileen tuulooyinka saaka laga qabsaday Al-Shabaab ee hoostaga deegaanka Basra. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Ciidanka dowladda ayaa saaka si buuxda ula wareegay deegaano isku xira gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Howlgal qorsheysan oo waa berigii hore ee saaka ka dhacay deegaanka Basra waxaa fuliyey ciidamada dowladda Soomaaliya, waxayna kula wareegeen deegaanka Basra iyo tuulooyin hoos yimaada. Tuulooyinka iyo deegaanada ay la wareegeen ciidanka dowladda ayaa kala ah Basra, Sabyo, Bahdaad, Beledulkariim, Baldakuus, Aliifow, Muryaley, Daniga Baalow iyo Buulo Xaanshooley. Dhammaan deegaanadaasi waxaa ku sugnaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, waxa ayna ka telinayeen muddo sannado ah. Deegaanka Basra waxa uu ka mid yahay deegaanada Al-Shabaab ay ku lahaayeen maxkamadaha, iyaga oo dadka ugu wici jiray. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal iyada oona sheegtay in howlgalkaasi uu u dhacay sidii loogu talagalay. Inta uu socday howlgalka ayay dowladdu waxay sheegtay inay kula wareegeen dhammaan deegaanadii aan kor ku soo xusnay, waxaana qoraalka lagu xusay in howlgalka intuu socday lagu dilay shan dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, halka uu ku geeriyooday askari ka tirsan ciidanka dowladda. Deegaanka Basra oo ah mid muhiim ah ayaa isku xira labada gobol ee Shabeellooyinka iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, waana deegaan la rumaysan yahay in inta badan Al-Shabaab ay ka soo agaasimi jireen weerarada ay ka geystaan goboladaas iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa sheegay in kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab dhowaan uu ka bilaaban doono deegaanada weli uusan gaarin ee dalka ka tirsan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Isagoo la hadlaya TV-ga dowladda, Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, wasiirka amniga Soomaaliya, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhowaan guluf ka dhanaha Al-Shabaab uu ka bilaaban doono deegaanada iyo degmooyinka ay ku sugan yihiin ee dagaalku aan weli ka bilaaban. Wasiir Doodishe ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya siyaasad iyo qorshe mid ah ay ka leedahay dagaalka ka soconayo qaybo ka mid ah dalka ee looga saarayo Al-Shabaab, ayna ka dhasheen arrintaasi, sida uu sheegay, kacdoonka shacabka. Wasiirka amniga Maxamed Doodishe ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay taageeraan kacdoonka Al-Shabaab lagu soo afjarayo, sida uu hadalka u dhigay, ha yeesheena laga fogaado in la siyaasadeeyo dagaalkaasi.
Waxaa socda howlgalla aada u waaweyn oo qayb ay ka tahay dowladdana ay hogaaminayso, shacabkuna qayb ay ka yihiin. Howlgalladaas waa bogaadinaynaa, waxaan u tacseynaynaa dadkii ku baxay oo uu u magaca dheeraa, Allahu naxariistee, Nabadoon Cilmi Hagar. Saad la socotaan, kacdoonka shacabka ma bilaaban sanadkan, mana bilaaban sanadkii horreeyey, ee sanado aada u horreeyey ayuu soo bilowday. Dad badan waxay xasuustaan howlgalladii iyo kacdoonka shacabka ay ka sameeyeen Qoryooley oo ay kaga xoreeyeen argagixisada sanadkii 2014. Waxay xasuustaan kacdoonkii u hogaamiyey, Allah u naxariistee, Hibaad Cali Dasar oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Kacdoonnada maanta socdana kacdoonnadaas sanadihii lasoo dhaafay, 10kii sano oo 8dii sano lasoo dhaafay ayay qeyb ka yihiin. Laakiin kacdoonkan cusub wuxuu uga duwan yahay shacabka kacdoonnadii hore. Waa kacdoon dowladdu ay hogaaminayso, waa kacdoon ku dhisan istaraatiijiyad, mid siyaasadeed, mid amni, mid dhaqaale, mid maskax fur oo afkaartii qaldaneed oo dadka madaxooda la geliyey oo dhalinyarada lagu howlgeliyey ayaa looga saarayaa. Guulo waaweyn ayaa laga gaaray. Meelaha kaleeto oo weli aan dhaqdhaqaaqa aysan ka jirinna dhowaan waxaa ka bilaaban doona dhaqdhaqaaq, laakiin dhaqdhaqaaqaasi ma noqon doono sida dadka qaarkood u fahamsan yihiin mid iska bilowdee. Wuxuu noqon doonaa mid ku bilowda istaraatiijiyad, mid ku bilowda siyaasad, mid dowladda dhexe iyo dowladaha dowlad goboleedka deegaan kasta ay hogaankiisa haayaan ayuu noqon doonaa kacdoonkaas. Sida dadka qaarkiis u fahamsan yihiinna ma aha wax iskaga socda si fawda ah, ee waa kacdoon nidaamsan, diyaargarow ku dhisan, aragti ku salaysan, meesha uu ka bilaabanaya, meeshay uu ku dhammaanayana ay cad yihiin. Waxaan marka soo jeedinaynaa cid kasta oo Soomaali ahna ugu baaqaynaa dalka dibaddiisa iyo gudihiisa kacdoonkaas isagana in la taageero oo dowladda hogaaminayso, in la dhiirigeliyo, in haddii aan wax loo tareen markay ugu yar tahay aan la carqaladayno, aan la siyaasadaynin. Kacdoonkaas isaga ah wuxuu ku salaysan yahay in Soomaaliya looga noolaado sida dunida inteeda kale looga nool yahay.
Kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee qayb ka mid ah dalka ka soconayo ayaa waxaa looga qabsaday Shabaab deegaano iyo degmooyin badan oo muddo sannado ah ay maamulayeen.
Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si wadajir ah uga codsaday Qaramada Midoobey inay cunaqabateynta hubka ee saaran laga qaado. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku tegay dalka Itoobiya ayaa wadahadalla la yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Intii uu socday wadahadalka labada hogaamiye waxaa ku weeliyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan labada dal, iyagoo isla eegay arrimaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan in la iska kaashado dagaalka ka dhanka ah kooxaha loogu yeero argagixisada, xoojinta dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada. Madaxda ayaa isla qaatay 10 qodob oo kale ah: 1, in la kobciyo lana xoojiyo xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab, kaas oo sal looga dhigayo qadarinta qarannimada iyo midnimada labada dal. 2, waxay ku celiyeen go-aankooda ah in si wax ku oola iskaga kaashadaan dagaalka ka dhanka ah cadowga ay wadaagaan labada dal ee argagixisada iyo xagjirnimada, waxayna fareen hay-adaha amniga xoojinta iyo tayeynta iskaashiga amni ee ka dhexeeya. 3, labada hogaamiye waxay bogaadiyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada Soomaaliya, gaar ahaan duulaankii ugu dambeeyey ee dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda ay ku qaadeen Al-Shabaab. 4, madaxdu waxay ugu baaqeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay tixgeliyaan codsiga dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in laga qaado cunuqabateynta hubka saaran in ka badan 30 sano, si loo xaqiijiyo in ciidamada Soomaaliyeed ee dalkooda ka xoreeyaan Al-Shabaab iyo kooxaha gale ee argagixisada ah. 5, waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qaba in la wada shaqeeyo lana yareeyo saameynta dibadda iyo farangelinta laga yaaba inay wiiqdo nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo dagaalka wadajirka ee la dagaalanka argagixisada. Si taas loo gaaro, waxay ku heshiiyeen inay yeeshaan wada tashiyo laba geesood ah oo joogto ah iyo in la iska kaashado golayaasha loo dhan yahay iyo kuwa goboleedba.
Korna loo qaado danaha guud ee ku saleysan is-ixtiraamka labada dhinac iyo madax bannaanida labada dal. Lix, waxay bogaadiyeen ciidamada Itoobiya ee sida geesinimada leh ugu horay naftooda nabadda, xasiloonida iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Toddobo, madaxdu waxay xuseen in labada dal iyo guud ahaan dalalka gobolka ay soo food saareen abaaro soo noqnoqday iyo masiibooyin kale oo dabiici ah, kuwaas oo ay keeneen isbeddelka cimilada, khatarna ku ah nolosha dadka deegaanka. Waxay ku nuunuucsadeen in lama huraan ay tahay in arrimahan la iska kaashado, loona baahan yahay in la laba jibaaro dadaalada looga gudbi karo caqabadahaas. Waxay sidoo kale ku baaqeen saaxiibada caalamka inay sii wadaan taageeradooda bulshooyinka ee abaartu saameysay. Sideed, madaxdu waxay ku heshiiyeen in la kordhiyo deeqaha waxbarashada iyo tababarada ee Itoobiya ee siinaysa shacabka, shaqaalaha, ciidamada ammaanka iyo hay-adaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sagaal, labada hogaamiyo waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay ballaarinta iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, isgaarsiinta, amniga iyo siyaasadda. Qodobka ugu dambeeya ee 10aad, madaxdu waxay fareen xafiisyada dowladda inay sameeyaan guddiyada isku dhafka ee wasaaradaha sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee suurtagalka ah, si looga doodo loona dejiyo tilmaamaha iyo hababka fulinta iyo arrimaha danaha labada dhinac.
Cabdiraxmaan Gacal wuu mahadsan yahay. Wasiirka cusub ee arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland ayaa ballan qaaday in uu hirgelin doono doorasho qof iyo coda. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa sheegay inay rumayn doonaan himilada shacabka, islamarkaana ay qaban doonaan doorasho qof iyo cod ah. Wasiirka ayaa sheegay in dowladdu doonayso doorasho qof iyo cod ah, taasi oo ku eg golayaasha deegaanka iyo degmooyinka Puntland, balse aanay hadda suuragal ahayn doorasho qof iyo cod ah oo baarlamaani ah.
Geedigaas waxa weeye Puntland inay ka guurto xerada ay degan tahay. Sidaad og tahay, Puntland hadda waa 24 sano jir. Himilo ayay 24-kaa sanaba ahayd meeshaan maanta aan degannahay inaan ka guuro. Himilo keliya mahayna, waa dastuuri. Dadku taasaysan ogeyn. Waa dastuuri in dalku uu aado doorasho qof iyo cod ah. Dowladdii ugu horreysay waxay ahayd 3 sano ka bacdi in dalka sidaa lagu galo doorasho lagu galay ahayd. 24 sano hindise dastuuri ah oo la sugayey oo qabyo ahaa oo ahayd in la fuliyo, himilana ahaa, sharcina ahaa, dastuuri ahaa weeye horta in dimuqraadiyadda la aadaa. Geedigaas marka waxa weeye in doorasho la aado qof iyo cod ah, in golayaasha deegaanka lasoo doorto oo dadka talada dib loogu celiyo. Arrinta marka muhimka ahi waxa weeye, way ay muhiim u tahay doorashadan? Kasokow inay dastuuri tahay, himilana tahay, 24 sano ka horna ay ahayd in la qabto doorashadaani, waa ka jawaabidda nidaamka, waa hirgelinta nidaamka federaalka ah ee Puntland hormuudka u tahay oo lagu asaasay oo himiladeeduba ay u taagan tahay. 24 sano ka bacdi haddaanaan annagu gola deegaan dooran karin, nidaamka federaalka naxashkaa la saaraya, mana ku doodi karto Puntland. Dowlad dhexo dowlad dhexe la murmaysanay noqon kartaa. Dowladnimadayadii iyo daadejintii maamulka buu ka dhigan yahay. Marka waa hirgelintii nidaamka federaaliga ah bay doorashada golayaasha deegaanku ay ka mid tahay. Waxay kaloo ka mid tahay waa dib u heshiisiin. Doorashadu waa dib u heshiisiin. 24 sano ka bacdi dalku kuma jiri karo xero ka baxsan tii qaanuuniga ahayd ee dastuuriga ahayd iyo himiladiiba in lagu dhex wado. Aniga shaqadayda marka waxa weeye inta aan kuu sheegay iyo jawigaah inaan abuuro, dadkana ka dhaadhicino, ka garnaqsanno, tareenkana aan dhaqaajino. Si kastaba ha ahaatee, meeshii aysan suurtagal ahayn inuu ka hirgalo xilligan, haddii salaad buu waqtigeeda la tukada. Saaxiibadan waxaan leeyahay, dalku doorashuu aadayaa, dadkaa cod la weydiisanaya, talada dadkaa lagu celinaya, kalsooni qaba, saaxadda imaada, barxaddii Garowe soo istaaga, dadka cod weydiista.
Doorashada madaxweynaha Puntland ayaa waxa ay dhacaysaa 8-da bisha Janawari 2024-ka, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, wasiiro hore iyo saraakiil ciidan oo ku sugan degmada Moqokori, waa deegaanka Moqokori, ayaa kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa oo safar dhanka dhulka ah uga soo ambabaxay magaalada Buulo Burde ayaa ka dalbaday shacabkaas in lasii wado dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab inta laga saarayo dhammaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa geesta kale booqday fariisimaha ciidamada dowlada federaalk ee Soomaaliya Iyo kuwa dib u xureynta deegaanku ay ku leeyihiin Moqokori iyo deegaanka Ceelqooxle oo shalay dagaal adag uu ka dhacay. Deegaanka Moqokori waxa uu ka mid yahay deegaanadii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan ka tirsan oo laga saaro dhowaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in Moqokori ay ka mid tahay fariisimihii ugu waaweynaa Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Hiiraan.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaa dhegeysanaysaan. Markan wararka dibadda. Rasaas ayaa subaxnimadii hore ee saaka laga maqlay agagaarka madaxtooyada Burkina Faso iyo xarunta dhexe ee milatariga dalkaasi, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AFP oo soo xiganaysa goobjoogayaal. Wadooyinka waaweyn ee caasimadda Ugadugo ee caasimadda dalka Burkina Faso ayaa la xiray sida la xaqiijiyey. Ciidamada ayaa saldhigyo waxay ka dhigteen isgoysyada ugu waaweyn ee ku yaala agagaarka xarumaha madaxtooyada iyo milatariga, sida wakaaladdu ay sheegtay.
Ugu dambeyntiina, booliiska magaalada Kaabuul ayaa sheegay in qarax ka dhacay xarun waxbarasho oo ku taala caasimada Afghanistan uu dilo ugu yaraan 19 ruux, waxaana ku dhaawacmay 27 kale. Qaraxa oo ka dhacay oo ka dambeeyey nin naftii halliga ah ayaa ka dhacay xarunta waxbarasho ee Kaaj oo ku taala daanta Taash ee gobolka waa magaaladaas caasimada ah. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in qaraxu uu dhacay xilli arday badan ay u fadhiday imtixaan jaamacadeed, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xarunta. Ilaa ay haatan ma jirto cid sheegatay inay ka dambeysay qaraxa oo lala beegsaday arday imtixaan u fadhiday. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Taalibaan ayaa waxa uu sheegay in weerarada bartilmaameedyada ah ee rayidka ay caddeyneyso naxariis darrada cadowga iyo la-aanta heerka anshaxeed ayaa hadalka lagu soo gabagabeeyey.
Guud ahaana warkii duhur ee aad kala socoteen KNN waa naga intaa.